Nooc baan kaa ilaaway baa jira. Hal noocna wuu jiraa, waan ilaaway. Nooc baa wastaada, xildhibaan wastaada maaragtay, guryaha wastaada ha soo ma jiro wastaada caadi naqaano.
Siduu wasaad ku noqday maadaama
Dee hadduu buu qofku dee wastaada soo ma jiro, wastaadku inuu dee guryaha ka shaqeeyo. Qaar baa marka maanta lala joogo wastaadaha qolalka maarata guddiyada iyo meelaha ay marka xafiisyadeeda dilaaca ka dhacayo wixiiba dee hagaajiya oo ka shaqeeya. De nooca saddexaadi waa noocaan ogeynba waxay meesha laga ka soo dooneenba, maba oga ba wallahaya. Allaali waxay ka soo dooneen meesha ma oga, way yaaban yihiinoo way iska dhex joogaan. Maalin walba telefonka soomka ma dhacaya, de waa dad ka xaniban hawla kaga xanibanta wasaaradaha. Maalin walba telefonka soomka ma dhacaya, de waa dad ka xaniban hawla kaga xanibanta wasaaradaha.
Xildhibaan, kule fulaxantii ma mooga. Inta badan waxaa la arkaa Aamiin Saleebaan Kulul oo wasaaradaha dowladda jooga. Way tirsan tahay kalfadhiyada lagugu arko xildhibaan Aamiin Saleebaan Kulul oo la arkay inuu kalfadhi joogo golaha wakiilada Somaliland. Ma la odhan karaa Aamiin Saleebaan Kulul wasaaradaha waxa uu joogaa sidii uu horumarin lahaa shirkadaha ay qoyskiisa iyo faamiligiisu ay ku leeyihiin Somaliland?
Su'aal wacan, thank you very much. Waa su'aal aad u wacan. Horta waxa wacan horta golaha wakiilada inaad fahanto, 82 xildhibaan baa ku fadhinaa, soo maha? Saddex qaybood bay kala baxaan. Waxbaan ku yara fahansiinaya. Qayb waa xildhibaanada joogaa, waa xildhibaano raba inay ku shaacaan baxaan oo soo baxaan oo markuu ka dhammaato xildhibaannimaduna wasiirnimo loo magacaabo, sida dee Cali Mareexaan, ina Koore iyo soo ma ogid. Waa qaar dee dadaalaya oo doonaya ku shaacaan baxaan oo kusoo baxaan oo marka dambena wasiirnimo u bedelanto. Qaaruna waa qandaraas leh, waa qandaraaslayaal, ma garatay, oo dee qandaraas eryanaya iyadoo toodii xaggana wada, haddana qandaraas bay eryanayaan. Nooca saddexaadi waa noocaan ogeynba waxay meesha laga ka soo dooneenba, maba oga ba wallahaya. Allaali waxay ka soo dooneen meesha ma oga, way yaaban yihiinoo way iska dhex joogaan. Saddexdaa nooc baan kala baxnaa. Nooc baan kaa ilaaway baa jira. Hal noocna wuu jiraa, waan ilaaway. Nooc baa wastaada, xildhibaan wastaada maaragtay, guryaha wastaada ha soo ma jiro wastaada caadi naqaano.
Siduu wasaad ku noqday maadaama
Dee hadduu buu qofku dee wastaada soo ma jiro, wastaadku inuu dee guryaha ka shaqeeyo. Qaar baa marka maanta lala joogo wastaadaha qolalka maarata guddiyada iyo meelaha ay marka xafiisyadeeda dilaaca ka dhacayo wixiiba dee hagaajiya oo ka shaqeeya. De maxaa loo ankiraya, loo diidaya? Nooc walbuu nagu jira, nooc walbuu nagu jiraan. Markaad tiraadid qoyskaagii iyo yes, anuu shirkad baan leeyahay, shirkad baan leeyahay, family business baan leeyahay. Maaha waxaan diidayo dee amba aan dafarayo ya qandaraasna inaan raadsanayo amba inaan jeclahay inaan qaato. Dee waan qaataa, waan jeclahay inaan qaato, inaan shaqeeyo. Weligeena waan shaqayn jiray. Maaha wax maanta dee ku yimi amba Somaliland dee amba Kulmiye iyo xildhibaanimadeeda ku timi. 20 sana Burco ka shaqaynaya, Somaliland ka shaqaynaya, wadooyin baan ka dhisay, balliyaan ka dhisay, ceelal baan ka qoday, waa alaaliya waxaan deegaanka usoo taray. Dee Somaliland de waa cadda, waa muuqataa. Macnihii maaha dee in anigu dee waa cusub iyo xisbilxaakimku wax buu cusub buu igu daray iyo qandaraas intuu ii qoro shahaaduu yidhi war hebelo qandaraas la noqo. De aniga maysin, aniga ahaa markay horeba waa lay taqaanaa dee waxaan ahaa, ma garatay? Yes, haddaan da maanta shaqaysanayo dee maan diidaya qandaraas, maan diidaya wasaarad hadday siiso qandaraas, maan diidaya. Haddaan maanta tartamo ma diidaysaa inaan tartamo? Ele tartan baa ku qaataa anuu qandaraaska ma tarta ma qaar baa lasa kay siiyaa? De ma jirto, anuu qandaraas laanahay. Haddaad igu arto wasaaradna dee waxbaanu dhammaynaya nin ba. Sideedaba dadkeennu waxaa ka qaldan xib marka la sheego waxa shaygu xildhibaanku yahay. Annagu xeerdejin baan nahay, filim ma nihin dadkeenu. Laakiin dee had iyo jeer waxay ku arkayaan inaad dee inaad wax miisaaniyad amba maamul gacan ku haysatid. Maalin walba telefonka soomka ma dhacaya, dee waa dad ka xaniban hawla kaga xanibanta wasaaradaha. Shaqa na sii, xaggaa noo qor, jaamacad noo keen, scholarship na sii, waxaa noo dhammee. Waad ogtahay systemkaan u shaqaano, ma garatay? Wasaarad haddaan joogo dad danta reerkaygaan u qota, dadkii soo doortay iyo dadkii kale baan u shaqeeyaa. Kii soo doortay aan soo dooran baa waan u shaqeeyaa.